Bismillahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Real Matters Private School. Insha Allah waxaad ka dhigan doontaa dhammaan xisaab. Maanta waxaan bilaabayaa casharkii ardayda dhigata jaamacadda. Haddaad dhigato computer science, casharkani aduu kugu socdaa. Haddaad natural tahayna oo engineer tahayna, casharkan waad aragtaa in badan. Haddaad laakiin computer science tahay, aad buu ku anfacayaa. Marka insha Allah computerka iyo qaabkii loogu ka shaqeynayay xisaabta ayaan dhigananaa. Computerku ma yaqaano xarfaha, ma yaqaano A iyo B, waxa ma yaqaano. Laakiin muxuu yaqaanaa? Number buu yaqaanaa. Number buu fahmaa. Markaa tusaale ahaan haddaad A aan qoro, hadda markaan A qoro, number computerku ma fahmayo. Laakiin markaan A qoro, A waxay u taagan tahay maxayna? 65 bay u taagan tahay. Marka waa maxayna? Waa decimal value buu noo noqonayaa. Markuu decimal value noqdo, waxaanu bedelanaa maxayna? Binary number. Markuu binary number noqdo ayuu computerku aqoonsanayaa. Uu A-dii soo saaraya. Ee maaha xaraf ma aqoonsano. Marka waxyaalahan sidana wixii keenay, xisaabtii keentay ayaan dhigananaa insha Allah, iyadoo qaab aad iyo aad u fududa ayaan halkan ka dhigan. Casharkan waa hordhac weji. Tusaale ahaan waxaa la isticmaalaa, dadku badanaa maxay isticmaalaan? Decimal number system baa la isticmaalaa. Sababta loo isticmaalo kow. Haddana waxaa la isticmaalaa, dadku badanaa computerka waxay isticmaalaan binary number bay isticmaalaan system. Maxaa loo isticmaalaa binary number iyo sababtii ayaan dhigananaa insha Allah oo xisaaba. Haddana computer program waxaa la isticmaalaa maxayna? Hexadecimal number system baa la isticmaalaa. Sababta loo isticmaalo iyo xisaabta qaabkii ayaan dhigan doonaa insha Allah. Haddana waxaa loo isticmaalaa computer programka octal decimal number, octal number system baa loo isticmaalaa. Sababtii keentay iyo sidii loo isticmaalayay ayaan dhigan doonaa insha Allah, iyadoo xisaaba ayaan ku dhigan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Decimal number basekiisu waa 10, laakiin waxaa la isticmaalaa oo keliya ta waa 0 ilaa iyo 9 ayaa tobanku kaasuu ku saabsan yahay. Binary number systemna waxaa la isticmaalaa waa basekiisu waa laba, laakiin waxaa la isticmaalaa maxayna? Waa hal iyo eber, labadaasaa la isticmaalaa. Sababta loo isticmaalo ayaan sheeganaa insha Allah, aan xisaab ayaan ku dhigananaa. Hexadecimal basekiisu waa 16. Waxaa la isticmaalaa waa 0 ilaa 9 iyo A ilaa F baa la isticmaalaa. Sababtii waxaa kaloo dhiganaa insha Allah octal number system. Isna waxaa weeye basekiisu waa sideed. Waxaa la isticmaalaa maxayna? Waa eber iyo toddoba la isticmaalaa. Sababtii waxaan oo dhan, sababtii loo isticmaalay computerku xisaabta ku dhisan yahay ayaan insha Allah dhigananaa. Muhiimadda casharkan aan ku dhiganana xisaabta waa computerka wuxuu ku dhisan yahay. Haddaad computerka taqaano oo si fiican u taqaano, intaad furto computerkaaga CMD ga qor. Halka CMD da intaad gasho, waxaad ku dul qortaa tree, ku dul qor tree oo af Ingiliish ku qor tree. Markaad ku qorto, waxaad arkaysaa computerka gebigiisaba siduu u samaysan yahay baad arkaysaa, shaxduu kusoo daadinaya. CMD baan ku dhihi. CMD haddaad taqaano sida loo isticmaalo weji. Marka qaabkii waxaasoo dhan ku dhisan yahay iyo xisaabta muhiimadda ay u leedahay computerka ayaan dhigan doonaa. Af Soomaali baa lagugu sharaxayaa insha Allah. Af kaagii hooye weeyi. Casharkan taxanuu noqon doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaha. Waa anigoo Riyalina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.